Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan codsigiinii aqbalo. Kulanti wanaagsan. Magacaygu waa Siciid Fadhaye. Inta badan asxaabteyda waxay aad ugu dhibtoodaan siday ugu dhawaaqaan magacayga. Qaar ayaa waxay dhahaan Siciid Fariiste, qaar ayaa waxay dhahaan Siciid Fadhaye, laakiin sida saxda ugu dhawaaqi kartid waa Siciid Fadhaye. Fadhaye. Aniga waxaan ahay nin Soomaali ah.
I like this program.
Waa tahay. Aniga waxaan ahay filmmaker, photographer ama muuqaal sameeye ama sawir qaade, inta badan sida u taqaanaan. Waxaan aad u jecelahay inaan muuqaalo qurux badan kasoo gudbiyo dalkeena. Muuqaaladaas inta badan waxaan soo geliyaa social media sida Instagramka ama Facebooka. Waxaa jira dad aad iigu xiran oo jecel muuqaaladaas oo inta badan codsi iisoo gudbiya. Codsigaasoo ah in meelaha aan tago ee quruxda badan aan kasoo gudbiyo muuqaalo sida vlogs oo kaleeto. Qaar kaloo waxaa jira asxaabteyda ah oo xirfadda aniga aan leeyahay aad u jecel, sidaasoo kalena raba in xirfaddaas ay wax ka bartaan. Maanta marka war farxad leh inii hayaa, labadii codsiba waan aqbalay. Kan koowaad, magaalooyinka aan tegi doono ama aan hore u tagay muuqaaladooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa idinkaga sameyn doonaa vlogs magaaladaas aan markaas joogo, waxyaabaha ka jira, quruxdooda, horumarka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo codsigii labaad ah oo asxaabteyda iga codsadeen in xirfadda aniga aan leeyahay oo kale ay wax ka bartaan. Ha noqoto sida sawirada loo qaado, ha noqoto sida filimada loo sameeyo, ha noqoto sida loo process gareeyo ama muuqaaladaas loo qurxiyo, iyo waxyaabo ku saabsan kaamarada iyo waxyaabaha aan isticmaalo. Waa mahadsantihiin, ku xirnaada channelkan. Waan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo qurux badan ee ku saabsan dalkeena. Waa mahadsantihiin.